Musharax Rashiid Nuur Wacays oo ka mid a musharaxiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isaguna saaka si weyn uga qayb qaatay ololaha uu isugu soo baxay xisbigu ee uu maanta u lahaa. Isagoo hogaaminaya taageerayaashiisa gobolka Saaxil ayuu socdaal ku marayay dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee Berbera, isaga musharaxa ku weheliya golaha baarlamaanka ee Somaliland. Waxaana ay la hadleen taageerayaashaasi mar ay ku sugnaayeen xafiiska uu ku leeyahay Berbera, waxaana ay ka codsadeen musharaxiinta iyo taageerayaashu in ay u codeeyaan maalinta doorashada.
Taageerayaasheeda sharafka, qiimaha iyo cisiga leh ee maanta munaasibaddan u soo baxay ee ku muujiyey cududooda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaan jeclahay sida ay maanta cududdiinnu u muuqato inuu codkiinnuna u muuqdo maalintaa, insha Allaahu tacaalaa. Maanta waxay gaadhay maalintii maayarnimada. Codkiinnana waxaa la doonayaa inuu noqdo mid gooye maayarnimo oo noqdo cod aad iyo aad u tiro badan. Waarsow sidaa ma aha?
Inagu cidnaba odhan mayno kaadharkiina naga iibiya, cidnaba odhan mayno, waana dembi. Waxaa aad iyo aad halka suuqa ugu jirta, qaarna magaalooyinka qaarna lagu qabtay oo biliisku ku xidhay dad kaadharhka iibsanaya oo dhallinyaradeenna ka iibsanaya oo ka faa'iidaysanaya dadka maatida ah, iyagoo ku dhaarinaya dhaar xaaraanay ku dhaarinayaan. Wuxuu ku dhaarinayaa inuu khiyaamaynayo dalka, qaranka khiyaamaynayo, qofkana baahidiisa ka faa'iidaysanayo. Sidaa darteed waa inaynu dhallinyaradeenna uga dignaa inay kaadhadh noocaasa loola yimaado la yidhaha aan idinka iibsanno. Codka laynaga iibsadaa waa cod inaga lumay weeyaan.
Sheegaya ummaddeenna aan u sheegaya, u sheegaya, u sheegaya, yaynaan seexan maalintaa.
Qof waliba wuu calaamadsan karayaa. 207 baa calaamadinaysaan. Waa kuwa calaamaddu koortana la garan waayi maayo. Waa ta geela horgasha ee dabeetana geela kale daba galo ee la soo ogto, taasaa eeganaysaan.
Musharax Rashiid Nuur Wacays oo ka mid a dhallinyarada musharaxiinta ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa maanta cududa taageero uu ku leeyay magaalada Berbera soo bandhigay, isagoo hogaaminaya kumanaan ka mid a taageerayaashiisa oo saaka ku laafiyoonaya dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,